Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo war soo saaray iyo kuraas doorashadoodu ay dhici doonto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Boosaaso oo xoogeystay iyo aagag cusub oo lagu kala jiro furimo horleh oo la qodanayo waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaa ka taagan. Madaxweyne Farmaajona dib ayuu ugu soo laabtay Muqdisho. TPLF-na gacanta ayay ka taagtay dagaalka Itoobiya. Warbixin ayaan ku eegi doonaa xaaladda Itoobiya iyo markaas wararkii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaamaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furole, grey share grey, arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa war ka soo saaray kuraas doorashadoodu la qaban doono. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta waxay shaaciyeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, kuwa oo soo xulaya kuraastan Hob 214, 244, Hob 37, Hob 257, Hob 260. Kuraastaasi Somaliland ayaa u muuqata mid dardar ku socota, iyadoo ay xusud mudan tahay in weli nidaamka doorashada uu muran uu ka taagan yahay. Waxaa dhanka kale uu musuq markaasi hareeyey doorashada golaha shacabka ee Somaliland, iyadoo ay xusud mudan tahay in habka loo codeynayo iyo markaasi sanaadiiqda lagu codeynayaba inay dhex boodayaan rag wata musharaxa guusha lala rabo. Muuqaal baraha bulshada qabsaday ayaa muujinaya in isbarbaryaac uu ka dhex jiray howlka doorashada Axaddii maalintaasi oo la dooranayay afar kursi oo ka mid ah noqonaysa kuraasta golaha shacabka ee waqooyigu. Geesta kale, dagaalka Boosaaso ayaa xoogeystay, aagag ayaa lagu kala jiraa. Waxaa weli magaalada Boosaaso ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada BSF-ta ee gaarka ah iyo kuwa madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyadoo lasoo warinayo in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada waxay sheegayaan in weli magaalada ay kusii qulqulayaan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, halka ciidamada BSF-ta ay ku egyihiin xeradooda oo inta laga fahamsan yahay ay difaacyo ka dhex samaysateen. Xalay ayaa waxaa lasoo wariyey in ciidamada Puntland ay difaacyo ka galeen wadooyinka aada ugu dhowdhow xerada BSF-ta, balse markii dambe ciidanka laga qaaday meeshaas. Magaalada Boosaaso waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid keliya ayaa markaasi culeyska ugu badan uu saaran yahay, taasina waa xaafadda Ridwaan ee ku taalla dhanka bari ee magaalada. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan ee magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqatahay isu bedelay dhufeysyo ay xilli kastaahi suuragal ay tahay inay noqdaan furmo ay ciidamo ku hardamaan. Tusaale ahaan, waxaa xaafadan Ridwaan ku yaala dekadda weyn ee Boosaaso, taasoo ay ku sugan yihiin ciidamada badda Puntland ee BMBF oo la sheegay in dowlad Carbeed ay gacanta ay ku hayso. Farmaajo dib ayuu ugu soo laabtay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee mudaxileedkiisu uu ilaaday ee Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib safar shaqo oo uu magaalada Istanbul kaga qayb galay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga Tarkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Tarkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda. Sidoo kale waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda Mudane Paul Kagame iyo Libiya Mohamed Elmenfi. Dhanka kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee u dhaqan dalkaasi Tarkiga iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed oo takhasusyo sarsare ku sameynayay isbitaalada dalkaasi, isagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladahooda nololeed, talooyin iyo warbixinno isaguna sidoo kale uu siiyey. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambeelka furole, garey garay, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Wararka Soomaalida intaas ayaa kaga baxeenaaye. Itoobiya ayaan markan u jihaysan doonaa oo ilaa iyo barnaamijku inta ka dhiman aan sidoo kale kaga hadli doonno warbixin dheer. TPLF oo gacanta ka taagtay dagaalka Itoobiya ee halka sano jirsaday. Hoggaanka TPLF ayaa beesha caalamka u diray wax u eg qayladhaan ay ka codsanayaan.
Inay ka caawiso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa dagaalka. Xogaga Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay dib u gurasho sameeyeen, ayna sidoo kale ku laabteen gobolka Tigreyga, tallaabadaasi oo wadada markaasi u xaari karta xabad joojin iyo in la furo wadaxaajood nabadeed. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa sheegay in kooxdu ay dib uga baxday gobolada deriska la ah ee Amhara iyo Afar waa Canfarta. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa bayaan uu shalay soo saaray ku xaqiijiyey ka bixista TPLF ee labada gobol. Ha yeeshee waxa uu intaasi ku daray in fallaagadu ay sii wadi doonaan inay dhulkooda ka difaacaan halis kasta. Waxaan dhammaystirnay howsha aan xogageenna uga saaraynay gobollada Amhara iyo Afar labadaba. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay mar haddii aan sidaas sameynay inaan meesha ka saarnay marmarsiyo walba oo ay beesha caalamka uga cagajiidaysay inay ka dhaadhiciso Abiy Axmed iyo xulufadiisa gobolka joojinta ololaha xuquuq waa xasuuqa ah ee ka dhanka ah Tigreyga. Hogaamiyaha guud ee TPLF Debretsion Gebremichael ayaa isagana goor sii horeysay warqad u qoray Qaramada Midoobay, taasi oo uu uga codsaday inay nabad ka abuurto waqooyiga Itoobiya. Qayladhaantan ayaa u muuqata mid ka turjumaysa in hadda ay xogaga falaagada ee Tigraygu gacanta ka taageen dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Ha yeeshee waxay su-aal ka taagan tahay in dowladda federaalka Itoobiya ay aqbali doonto nabad, maadaamay muddooyinkii dambe guulo waaweyn ka soo hoyisay dagaalka socda wax ka badan hal sano. Dhakhtar Cali Sheekh Axmed Dhagaweyne oo ku xeeldheer arrimaha amniga iyo militariga ayaa aaminsan in ay adag tahay sida uu maamulka federaalka ku ogolaado arrintaas. Markii ay dowladdu ogolaatay inay joojiso dagaalka oo si nabad ah gargaarka loo gaarsiiyo meelaha loo wado, TPLF way ku gacan seereen, wayna ku qosleen oo waxay ka dhigeen wax ciyaar ah. Hadda markii xoog looga saaray in iyaga tooda laga aqbalo ma dhici karto sida caadiga ah. Ninkii roonaa ayaa reerka u haraya. Ninkii roonaada ayaa reerka u haraya, sida uu sheegay khabiirkan. Itoobiya ayaa dhaqan u leh in marka uu dagaal ka dhaco aan nabad la qaadanin ilaa meesha ugu dambeysa la gaaro, oo ninkii roonaada ayaa reerka u hara ay dhacdo. Taariikhda markii aan eegno, reerka Itoobiya ma ahan dad si nabad ah wax ku kala qaata. Arrintoodu waa ninkii roonaada ayaa reerka u haraya. Marka cid walba awood unbaa markaasi lagu maquuniyaa mooyaane, cid jeceel cid kale lagu maquuniyo ma jirto, ayuu yidhi Dhakhtar Cali Sheekh Cali Axmed. In hadda ay TPLF ku dhawaaqaan ka bixitaanka gobolladii ay horey u qabsadeen, iyagoo markaasi ku micneynaya nabad raadin, ayuu sidoo kale ku tilmaamay farsamo dahsoon. Waxay ila tahay inay tahay xeelad dagaal oo sir ah ama ay qarsanayaan wejigabax, sababtoo ah dagaal waa sir, marka cidna kuma odhanayso waa la ijibiyey waana baxay, laakiin xaqiiqada halkan taalla waa in si xoog ah looga bixiyey, ayuu sidoo kale uu yidhi khabiirkaasi arrimaha ciidanka ku takhasusay amaba ammaanka. Dagaalka ayaa bilowday wax ka badan hal sano ka hor, kadib markii khilaaf siyaasadeed oo xoog leh uu soo kala dhexgalay hoggaanka TPLF iyo dowladda uu horkacaya Abiy Axmed oo xilka qabtay sanadkii 2018. TPLF ayaa xukunka Itoobiya gacanta ku haysay in ka badan 25 sano, haddana waxay maamulaan inta badan gobolada Tigreyga. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa jira warar sheegaya in militariga federaalka Itoobiya laga yaabo inay gudaha u galaan magaalada Alamata oo ah goob lagu murunsan yahay oo ku taalla koonfurta gobolka Tigreyga. Tallaabadan haddii ay dhab noqoto amaba ay dhab tahay noqonaysa markii ugu horeysay ay ciidanka dowladda uu hogaamiya Abiy Axmed dib cagta u saaraan aagagaasi tan iyo xagaagii lasoo dhaafay ee bartamihii sanadkan. Xoogaga Tigreyga ayaa markii ay baxeen amaba ka baxeen Amxaara iyo Afar raadinayay in la gaaro nabad amaba xabad joojin. Afhayeenka Tigreyga Getachew Reda wareysi siiya BBC da ayaa dalalka adduunka ugu baaqay inay xukuumadda Addis Ababa ka dhaadhiciyaan qaadashada xal siyaasadeed. Ciidamada federaalka ayaa saacadihiina soo dhaafnay dib ula wareegay magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ka mid ah goobaha ugu diiwaan gashan Qaramada Midoobay, iyagoo caan ku ah kiniisado dhagaxyaha buuraha laga qoray. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed tagay jiidda hore ee dagaalka, waxaa soo taraya guulaha ciidanka oo dagaal khatar ah markaasi amaba qaraar kula jira TPLF. Kooxda falaagada ayaa cadaadis xoog leh lagu saaray duqeymo xagga cirka ah oo ay dowladdu u adeegsanaysay diyaaradaha droniska ee Turkigu ka heshay. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Ku dhawaad 10 milyan oo qof ayaa hadda u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Guud ahaan ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedka Nuxurka ayaad ka daawanayseen. Nabaadiino baaqi si ahda saaxiibayaal.